Waa mahadsantihiin TV-ga Dalsan. Sidaad wada ogsoontihiin, taariikhdu markay ahayd 4ta bishan haddaan ku jirno ayaa waxaa bilowday iska horimaad ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigreega. Dagaalka waxaa ka dambeeyey muddo dhowr bilooda uu jiray xiriir diblomaasiyadeed ama xiriirkii wadahadalka gobolka iyo dowladda federaalku aada u xumaa, taasoo dhalisay dowladdu federaalka inay go'aamo qaadato ah in bajetkii loogu talagalay gobolka Tigreega la jaro, isla markaana internetkii iyo korontadii laga jaro, ciidamo kumaandoosa dowladda federaalkana loo diro taliska waqooyi oo ku yaala magaalada caasimada Maqale gobolka Tigreega si ay usoo qabtaan saraakiisha TPLF ama xisbiga ka arrimay gobolka Tigreega. Arrintaa marka waxay noqotay fashil. Waxaa laleeyahay arrintaa waxaa fashil ka dhigay taliyaha dowladda ciidanka dowladda federaalka ku qaabilsan qaybta isgaarsiinta oo asal ahaan Tigree ah ayaa wuxuu warbixinta u gudbiyey gobolka Tigreega. Arrintaa marka waxay dhalisay saraakiishii kumaandooska ahaa in xerada lagu qabto, isla markaana la laayo in badan oo ka mid ah. Maalintii xigtay prime ministerka Etoobiya Abiy go-aan wuxuu qaatay in duulaan toos ah lagu qaado gobolka Tigreega. Arrintaasaa ka dambeysay.
Waa gartay, Anwar. Kumanaan qoys ayaa ku khasbanaaday in ay guryahooda ka barakacaan. Marka xiisadan hadda Etoobiya oo sare usii kacaysa, astaan ma u noqon kartaa qalalaase gudaha oo ku baahda meelo ka baxsan xuduudda Etoobiya?
Dabcan wayba jirtaa. Waxay keentay saameyn laba qayb ah haddaan u kala saaro: waa qayb xagga ammaanka iyo qayb xagga wax loo yaqaano arrimaha bili-aadanimada. In ka badan 50,000 oo qof oo intooda badan ay yihiin Tigre ayaa waxay u qaxeen wadanka Suudaan oo deris la ah Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ay deriska yihiin xagga galbeedka. Arrimaha ammaanka ay keeni karta waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ciidamo badan baa waxay ka joogeen Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay 3000 oo ka mid ah ciidamadii Itoobiyaanka ayaa Soomaaliya laga qaaday. Arrintaa marka arrin amni way keeni kartaa. Ciidamada dhulkay ilaalinayeen markay ka baxeen, waxaa la arkaa ama dhici kara oo possible ah dadkii laga ilaalinaya inay meeshaa soo galaan. Waa arrin ammaan ah. Waxaa kaloo meesha ku jirto ciidamadii dowladda federaalka laftirkoodu wuxuu prime ministerku kaalmo weydiistay wadanka South Sudan ama Koonfurta Sudan ilaa 4000 oo ciidan ah si loogu xoojiyo ciidamada federaalka la dagaalamaya kuwa Tigreega.
Waa gartay. Arrintan aada soo hadal qaaday oo ciidamada Etoobiya, kumanaan askari ayaa Soomaaliya ka joogay oo nabad ilaalinta ka mid ahaa. Soomaaliya naftirkeeda ciidamadaas oo hadda Etoobiya aaday, marka siday u saameyn karaan?
Wallaahi saan sheegay, horta khabiir amni miihi, laakiin waxaan ka qiyaasaynaa ciidamada 3000 ah dabcan goobay joogeen. Waxaa si gaara loo tilmaamaa qaybtii ka baxday gobolka Gadoo kale. Arrin ammaan bay iyo dowladda Soomaaliya u hayeen. Marka ka bixitaankooda waxay keeni kartaa ciddii laga ilaalinaya inay marka access hesho, ay soo gasho. Marka dhinaca saameyn way ka yeelan kartaa.
Waa gartay. Marka horta yaa dagaalamaya?
Dagaalka sida muuqata wuxuu u dhexeeya dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega ah. Tigreeg, gobolka Tigreega markii shacab ahaan la fiiriyo, waxay shacabka Etoobiya ka yihiin 6%, laakiin waxay ahaayeen xisbigii hormuudka ka ahaa isbahaysigii EPRDF ee Etoobiya ka talinayay 91-dii ilaa 2018-kii markii ra-iisul wasaarahan la magacaabay. Xisbiga ugu tunka weyn marka waxaa leeyahay waa TPLF oo ah xisbiga ka arrimay gobolka Tigreega. Tigreegu marka muddada xilkay ahayeen, dabcan Etoobiya waa qowmiyado waxaa lagu tilmaamay ilaa 80 kor u dhaafayo qowmiyado kala duwan. Marka waxay ahaayeen xisbiga ugu awooda badan, laakiin dagaalka sida hadda muuqato, 2018-kii prime minister Abiy April markii la doortay wuxuu sameeyey isbedelo badan. Wuxuu reform ku sameeyey systemkii ciidanka, wuxuu shaqada ka ceyriyey Tigree badan, saraakiil badan oo Tigree ah. Dadaaladii uu sameynaya waxay keentay in Nobel la siiyo. Nobelkii markii la siiyey 2019-ka bilii dhexe, wuxuu sameeyey xisbi la yidhaahdo Prosperity Party ama PP, wuxuuna ku bedelay EPRDF oo ka arriminayay 30-kii sano u dambeysay dalka Etoobiya. Arrintaa marka waxay dhib keentay, Tigreegu waxay ka cagajiideen inay ku biiraan xisbigan cusub. Arrintaa marka waxay keentay iska hor imaad ama xiriirka oo xumaada gobolka Tigreega iyo dowladda federaalka. Muddo wuxuu soo jiitamo, marka waxay keentay dagaalkan foolka foolka ee hadda labadii isbuuc lasoo dhaafay socotay.
Waa gartay. Madaxweynaha gelinka shanaad waxaan arkaynay inuu dagaalkan soo dhaweeyey, Banaanbaxyo baa ka dhacay Jigjiga iyo meelo kale intaba. Marka gobolka maxay ku keeni kartaa taageeradaas?
Horta arrintaas waxaan leeyahay waa fudayd siyaasadeed uu gobolka Soomaalida hormuudka ninka madaxweynaha Mustafa Cagjar uu sameeyey. Arrintaa waxaan u leeyahay dagaalkan qowmiyadda lagu qaada Tigreega iyo dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka waxaa riixaya ama saraakiisha hadda ugu badan oo xisbigan cusub PP waxaa ugu badan ama gebi ahaan bay ka kooban yihiin waa qowmiyadda Amxaarada. Marka qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreega dhowr boqol oo sano weligood way dagaalamayeen. Marka conflictigaasi waa ethnic. Marka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ahayd inayna ku degdegin, maadaama qowmiyado kale iyo maamullo kale uu Etoobiya ka jiraan, ay ka warsugaan ugu yaraan dagaalka meesha u socdo. Gobolka Soomaalida marka laga hadlay shacab ahaan waa shacabka saddexaad marka Etoobiya la fiiriyo. Waxaa ka horeeyo ama waxaa ka tiro badan Oromada iyo Amxaarada. Dhul ahaanna waxaa lagu qiyaasaa dhulka labaad inuu yahay kan Oromada marka laga soo tago. Iyadoo saameynta intaa leeg ama shacabka tirada badan iyo deegaanka ballaaran yahay, haddana waa marginalize marka la fiiriyo dhaqaalaha Etoobiya gobolada ay siiso iyo xagga horumarka wax ka jira. Marka waxaan is dhihi karaa madaxweyne Mustafa Cagjar waxay ahayd inuu muddo u kaadiyo dagaalka meesha ku biishubanay, laakiin taageeradan tooska hadda uu sameeyey oo mararka qaar xitaa uu dhiig shubay, sometimes uu sameynayay dadweyne intii lasoo qasba laleeyahay waan taageersanahay, waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano political damage inay ku keento gobolka, gaar ahaan isaga uu hormuudka ka yahay.
Waa gartay. Dadka qaar waxa ay ka digayaan in dagaalkan dabadheeraada uu qalqal gelin karo xasiloonida gobolka. Tusaale ahaan, markii qax Soomaaliya oo kale haddii uu dadkan dagaalada kasoo qaxo ay yimaadaan, marka maxay keeni kartaa?
Horta hadda saameyn already labadii isbuuc dagaalka socday saameyn way keentay. Qaxooti 100,000 ku dhawaada Geeska Afrika u kala qaxay, ay ka mid tahay Suudaan. Soomaaliya weliba hadda ayna jirin data saxa oo hadda dowladda ay soo gudbisay, laakiin waxaa la qiyaasaa gobolada Etoobiya xad baan leenahay inay soo galeen. Sidoo kale Jabuuti way keeni kartaa iyada laftarkooda inay u qaxaan. Wadanka kale deriska la ah Eritrea laftarkeedu qaxooti u qaxay iyadana way jirtaa. Saameynta marka humanitarian crisis way keenaysaa. Hay-adaha caalamiga, gaar ahaan kuwa arrimahan humanitarianka ka hadlayna, already way ku dhawaaqeen inay jirto wax loo yaqaan humanitarian crisis.
Waa gartay. Dhammaadka dagaalkan hadda ka socda Etoobiya muxuu noqon karaa haddii aad sii saadaaliso ama khibradaada aad wax ku cabirto?
Horta dagaalku wuxuu galay ilaa dhowr iyo toban beri buu socdaa hadda, wax 2 week lagu tilmaamo. Waxaad u malaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya dagaalka markuu qaadayay xoogaa inay ku dhacday waxa loo yaqaano miscalculation. Waxayd inuu ka baarandego qowmiyaddan Tigreeg oo 30 sano ku dhawaad wadanka arriminay, cududa military, ciidanka, khibradda ay leeyihiin. Waxaad u malaysaa inuusan si fiican u daraasaynin, waayo 2 week waxaa dagaalami kara laba wadan, laakiin gobol iyo ciidan dowladdii dhexe ma dagaalami karaan sida la qiyaasayo. Arrintaa waxaan kusii xoojinaya, isbuucii lasoo dhaafay gobolka Tigreega waxay duqeeyeen caasimadda Eritrea, Casmara. Wax yar kadib waxay duqeeyeen caasimada gobolka Amxaarada loo yaqaano Baxardaar iyo magaalo kaloo la yiraahdo Gondar. Arrintaa marka waxayna tusaysaa Tigreegu inay awood u leeyihiin inay sii dagaalami karaan. Ma dhahayo way ku guuleysanayaan dagaalka dowladda federaalka ay kaga soo horjeedaan, laakiin waxaan leeyahay muddo way dagaalami karaan. Arrintaa marka waxay ceyb ku keenaysaa ra-iisul wasaaraha oo sanad ka hor un qaatay Nobel Peace Prize in uu noqdo waxa loo yaqaano dictator in chief, islamarkaana shacabkiisa qayb ka mid ah uu laayo. Arrintaa marka dhabarjabka ugu horreeya keenta waxaa ka mid ah caalamkiibaa kasoo horjeestay dowladda Etoobiya, gaar ahaan maamulka Abiy. Waxaan arkayay muddadan aan akhrinayay wadamada dariska iyo ururada siyaasiga sida AU-da, IGAD, waxay soo jeedeen baaq in qaab nabdoon lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya gobolka Tigreega iyo dowladda federaalka. Maraykanku dhowr mar buu soo celceliyey. Waxaa shalay ka degay Etoobiya caasimadda Addis Ababa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo, si uu sameeyo waxa loo yaqaano ceasefire, isla markaana wadahadal loogu dhameeyo. Waxaa sidoo kale bartiisa Twitterka iyo Facebook kusoo qoray in dhexdhexaadin uu ka wado madaxweynaha ee dalka Uganda, Yoweri Museveni, laakiin Abiy intaasoo dhan gaashaanku u duruuray. Arrintuna waxay u eg tahay Abiy inuu diyaar u yahay inuu burburiyo gobolka Tigreega ama isagu inuu sumcadiisa ay meesha ku dhammaato. Marka waa miscalculation baan dhihi karaa arrintaas.
Waa gartay. Marka dadaaladan ay wadaan dalalka dariska ama caalamka intaba, uu Abina sida aad sheegtay uu ka dhaga furaysanayo, Haddii uu kusii adkaysto, uu ka dhaga adeego baaqyadan nabadda u imaanayo, Abi muxuu ka dhexli karaa?
Waxaan isleeyahay arrintaa waxay keenaysaa wax loo yaqaano intervention ama faragelin, maadaama isku daygii xiriiradii lala soo sameynaya waa in la dhexdhexaadiya. Abiy hadduu diiday, waxaa ka imaan kara intervention oo ciidama ama IGAD matele ama AU inay soo dhexgalaan ama caalamka laftirkiisu inuu si kale u cadaadiyo. Midda kale imaan karta waxay tahay, Abiy waxaad u malaysaa inuu laba arrin isbarbar dhigayo, xaalad loo yaqaana dilemma ku jira oo ah haddii uu go'aansado gobolka Tigreega inuu la hadlo, wadahadalka waxaa ka soo baxayo Tigreegu waxay difaacayaan waxa loo yaqaano federal systemka ay Etoobiya qaadatay. Federal systemka wuxuu keenay 10 maamul goboleed inay Etoobiya ka koobnaato, islamarkaana shucuubtan luuqad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan kala duwan inay isku hayso. Abi waxaa gadaal ka riixay shacabka loo yaqaan Amxaar oo diidan nidaamkan federalismka. Waxay rabaan meesha in laga saaro systemkaas, unitary government lagu bedelo, islamarkaana iyagu ay maamulaan. Marka Abi hadduu ogolaado wadahadalladan u dhaxayn doona Tigreega iyo dowladiisa federaalka, waxaa imaan karta markaa in Amxaaradu kalsooni darro ay ku timaado, islamarkaana isaga ama ay ku sameeyaan ku ay afgambiyaan ama sida taariikhda Etoobiya loo yaqaana amaba ay dilaanba Abiy. Marka waxaad u malaysaa pressureka Amxaarada kaga imaanayo inay seejisay baaqyadii caalamka ahaa iyo kuwii gobolka ee loo soo jeedinaya in qaab nabdoon lagu dhameeyo khilaafkan.
Aad baad umahadsantahay, Anwar. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah falanqeeye dhinaca arrimaha Geeska Afrika, waana qoraal Soomaaliyeed. Wuxuu marti ugu ahaa barnaamijka Gunta Dhacdooyinka oo ka baxa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho. Anwar, aad baan kaaga
Mahadsantahay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.